Waxaad kala socotaa hoos u dhaca taageeranimo ee dadka caanka ka ah social mediaha. Waxaa jira barnaamij dhowaanahanba uu qabanayay youtuberka reer Malaysia, sida aad inta badan ka arkayseen muuqaaladii uu soo gelinayay muddooyinka ugu dambeeyay. Barnaamijkan Asad Xaajiyow waxuu ku abaalmarinayay shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada, isagoona dad kusoo bandhigayay magacyada dadka caanka ka ah social media si ay ugu codeeyaan hadba qofka choicekooda ama ay jecel yihiin oo ay taageero u fidiyaan. Waxaana uu barnaamijkan ka koobnaa qeybaha kala duwan ee fanka, sida fanaanka sanadka, youtuberka sanadka, tiktokerka sanadka iyo wixii lamid a. Haddaba intay codeyntu socotay, dad badan oo kamid a taageerayaasha ku xiran bahda baraha bulshada aadka looga yaqaano ayaa u codeynaya kuwa ay sida aadka u taageeraan, iyagoo ku bogaadinaya waxyaabaha ay qabtaan si ay usii laba jibaaraan. Tanina waxay ka turjumaysaa in sida ay codeyntu u dhaceysay inta badan Asad Xaajiyow waxyaabaha ay indhihiisu qabanayeen waxaa ka mid ah in dadku ay isku raacayeen inay taageero u hayaan dad badan oo run ahaantii muddo gaaban ku jiray saaxadda YouTube-ka. Hase ahaatee, daraasaadkan aan sameeyey ayaa waxaan ku ogaaday in dad kol hore kusoo biiray aaladan sida YouTube-ka oo u badan kuwa caana inay lumiyeen taageeradoodii dhanka shacabka, taasoo keentay in loo codeeyo dad muddo gaaban social media ku jiray amaba waqti kooban kusoo shaacbaxay. Caadiyan taageerada ama in shacab badan ay ka helaan shaqadaada waxay ku xiran tahay hibada aada leedahay, sida aad dadkaada ugu soo jeedanayso, sida ay dadku kuu qiimeeyaan wax soo saarkaaga iyo waxyaabaha lamidka oo dadku ay dadka ku qiimeeyaan, iyo dadaalkaaga, taasoo horseeda in guul aad ka gaadho wax weliba oo aad ku haminayso. Muddooyinkii dambe waxaa aada usoo badanayay bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran ama daalacata baraha bulshada, dad badanna ay kala socdeen waxyaabaha muuqaaladaasi ay ku faafinayeen. Bulshadeena Soomaaliyeed run ahaantii arrin aada u wanaagsan oo ballaaran ayay markaasi ku taamayeen, oo ah in YouTube-ka ama aaladahan kale ay kula tartamaan dadka ajaaniibta, oo inta badan sida aynu ka dhehano aaladahan baraha bulshada aada looga yaqaano ama taageero badan ay dadku u fidiyaan, iyadoo haatan magaalooyin badan oo Soomaalidu ay ku nooshahay dalka Soomaaliya iyo dibadahaba ay gaareen shirkadaha isgaarsiineed dal iyo dibadba. Tani waxay ka qayb qaadatay inay kordhaan tirada Soomaalida isticmaasho social mediaha. Waagii hore waxaa adkeed in qofka Soomaaliga ee youtuberka ah ama xirfadaasi dhanka jileynka amaba heesaa ha noqdo ama wixii lamid ah in uu gaaray 1 milyan oo subscribe, balse waayadan dambe waxaynu aragnaa in dadka xiseeya social media ee kusoo biiraya ama la socoshada waxyaabaha dalka iyo dibadda ka dhacaya inay aada sare ugu kaceen. Muddooyinka ugu dambeeyey youtubero caan ah ayaa waxa ay hantinayeen muddo kooban subscribers aada u badan ama dad badan oo iyagu u riyaaqay waxyaabaha ay markaasi soo dhigayeen, islamarkaana ku taxnaa. Markii ugu horreysay bulshadeena Soomaaliyeed, youtuberka ugu horreeyey ee bulshada Soomaaliyeed isagoo kasoo jeeda amaba Soomaali ah oo Waqal Studio ayaa waxa uu noqday ama jebiyey rikoorka halka milyan ee subscribers. Tanina waxa ay markaasi bogaadin iyo dhiirigelin u tahay dad badan oo hibooyin kala gedsan leh, islamarkaana jecel in social mediaha ay magac iyo sumcad iyo maamuus ay ku yeeshaan. Haddaba marka haddii aynu usoo laabano dulucda muuqaalka maanta oo ah Asad Xaajiyow, dhawaanahan inta badan waxa uu ku tartansiinaya YouTube-kiisa dad caanka ah social media, kaasoo ugu talagalay inuu ku abaalmariyo shakhsiyaadka kusoo baxaya tartankan. Tusaale ahaan, haddii aynu eegno fanaanka sanadkan, alfanaan Sharma Boy, dad badan way yaqaanaan. Waxau noqday fanaan dad badan ay jecel yihiin sanadkan, weliba ay aada u doorteen. Waa fanaan muddo yar ku jiray heesaha aan yirahde fanka raalli ahada, islamarkaana waqti gaaban ku sameeyey taageerayaal aada u badan. Fanaaniinta kale waxaa jira fanaaniin badan oo fanka kaga horreeyey oo tartankaasi kula jiray, balse shacabka isaga ayay u codeynayeen, iyagoo qiimeynaya waqtiguu fanka ku jiray iyo miisaankiisa iyo waxyaabihii inta badan uu dadka kusoo jeedinayay heesaha iyo waxyaabaha lamidka. Sidoo kale dhanka TikToka waxay taageerayaashu u codeeyeen mataanaha Muno iyo Moha. Waa da-yar jilinkoodu aada u wanaagsan yahay oo kasoo baxay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Tani waxay ka turjumaysaa sida waalidiinta Soomaaliyeed ay u dhiirigelinayaan caruurtooda marka ay lasoo ifbaxaan hibooyin caynkan oo kale ah. Waalidiin badan ayaad waxaad arkaysaa muddooyinkii hore aad bay u adkeed in qofka da-yarka amaba ku jira da-da waalidkiisa uu la nool yahay ama koriinka in uu isagu ka tallaabsado waxyaabaha waalidkiisa uu doonayo, islamarkaana u dhaqaaqo in Howlo isaga u gaara, sida haddii ay noqon lahayd social media amaba qaadashada telefoonka gacanta ama isticmaalkaba, aad bay ugu adkaan jirtay. Laakiin waayadan dambe waalidiintu waxay dhiirigelinayeen dhalinyarada aadka u daneeya social mediaha ee hibooyinka kala gedsan lasoo ifbaxayo. Waxaad arkaysaa marka iyadoo ay jiraan dad waaweyn oo TikTok caan ka ah amaba ka followers badan caruurtan haatan aynu sheegnay, mataanaha Muna iyo sidoo kale Moha, oo noqday tiktokerada sanadkan ugu shacbiyadka badan ama ugu shacbiyadda badan aan yidhahde, ama ka followers badan dad badan oo iyagu ka followers badan oo haatanba aan loo codeen, oo keliya dadku ay sharfeen dhalintaasi aadka u daadiyar si ay ugu aqoonsadaan waxqabadkoodii iyo waxyaabihii ay iyagu dadku usoo bandhigayeen. Haddaba ma la is oran karaa dadka ku xiran social media waxay fahmeen sida loo qiimeeyo dadka ugu talentiga fiican iyo kuwa kale? Maxaa kaaga baxay? Maxaa kaaga baxay arrintan? Fadlan qeybta commentiga ayaad nagu soo qori kartaa faalladaada ku aadan faallada maanta ama qormadeena maanta aynu ku eegeynay arrintaasi. Waan rajeynayaa in aad ka bogateen. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan Maamuus Media Production, gambaleelka furo si muuqaalada mar weliba ay kusoo gaaraan. Mahadsanidin.